Teeda kale giftirada xitaa saas ku diray, ku dar magacay u bixisa daba udub kulaha. Qofba magaca u baxsada ninka misnayn milyan kuwa u yaqaan xitaa.
Horta wallaahi oo billahi oo talaa inaan waayaha aana maqal qof reer Xaaji ah oo wax dira ma maqal. Adigu ma maqasheen?
Annaga ninkaasaa na kiciyey. Annaga waa roonay waagi hore, bah qumisaan waa ogad aan duubi jirnay wax. Annaga
Qofka reer Xaaji wax dira sheeg.
Ma jiraan.
Ayaantaa nabadoon guun baa noo
Nabadoon Gumbe saa diyaaradaha diru yahay ama diyaarado diraan.
Waxaan kuu sheegaa Nabadoon Guumbe, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Nabadoon Guumbe intii Farax ay diraayeen iyo Dashamo ee lacagta gaaban ay diraayeen oo maaragta bah qumis iyo saarnaayeen, daba udub iyo wax u diraayeen, Obakur waxooda waa aruursaayeen, laxdii u gadantaba meelay gashaayeen, wankii soo gadma kasta meelay gashaayeen. Hadda Obakurkaa qoyan, Obakurka waa qoyan.
Horta niyo Arrinaa raba maanta inaan idin weydiiyo si dhaba yaa uga jawaabi karo geesinimo leh. Lama rabo madaxgeeldhac. Niyow bon Xamarow markuu ila soo tarxiilo Xamar yimid, Salaamaanka qaaraa nafis geliyo, dhubuq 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 dhubuq. Ah, ila soo gal sawir aryaa, dhubuq dhubuq dhubuq, meelahay u hadlaayeen. Hadda hal qof oo kacag mara male xigta dadkii dhan maxay tahay colkaan dhacay? Miyayna Salaamaan waxay u haysteen ninkii inuu lacag wato Maraykankii miyuu haysteen? Miyaynu qof dhoofi karay u haysteen? Ma wax balaaga ma waxay u haysteen?
Daahiro taas anaaba.
Kaa geeyo.
Hal mar Salaamaan.
Waa ka jawaabay, sug may nabadoon.
Xaqiiqa jirtaa jirta u kaadi.
Maya, xaqiiqada waa sheegay, adaa ku dambeeyeysid, laakiin ani hal mid aan rabaa inaan ka hadlo. Horta ninkii boonnimadii
Waa ku siinayaa.
Ninka hadda way yasayaan Salaamaanka, marka horena way wateen. Maxaa dhaca hal mar? Maxaa hal mar?
Ukaadi, ukaadi. Adeer, aan kuu sheego. Ninkii horta waa kii yimid, waa kii soo degay oo yimid. Ninkii horta waxaa u timid Soomaaliya oo dhanaa u timid, ma dhihi karna Saleebaan kaliya u yimid, laakiin Saleebaankii ka daba dhubuq dhubuq lahaa cashir u dhigay. Ninkii tarmuus iyo koob shaaha buu meel dhigtay, qof kasta sawir uga qaaday, istaaggaana looga soo qofka aadayda yay tahay oo tarmuus lagu sawiraayo. Tarmuusaad waa haddaa maanta u tagto, tarmuusuu kugu sawiraya, wuxuu leeyahay shaaha iga soo doontay.
Haye, baqabaya adigo ku fahmi nabadoon Gumbana, bal aan sina fikirkiisa aan fiiriyo.
Okay.
Waxaa la rabaa tubaraac lama rabo, waxaa la rabaa si Ilaahay ku og yahay warkaas uu noo sheego.
Wallahi sida caadiga soo martaan.
Ah.
Meew horta raggii magaalada ku soo dhaweeyey oo weliba amnigiisa inta badan sugaya anaa kamid ahay.
Haye.
Daahiroo dhow, horta markii koowaad ninkaan intuu soo socday rag baa nala soo xiriiray, dhalinyarada Salebaan ee magaalada joogta, inaa u dhaaratay dad loo soo dirayo ee hadhow ninka la handadi rabo, ninka hadhow istaagga laga ridi raba. Horta naloo soo sheegay sida caadiga.
Waaya.
Qaabka ugu horreeyay aa ka ilaadaynan aniga aduu ahay.
Waaya.
Hadda ninkii markuu yimid ee aan soo dhaweyno, ninkii waxaa aragnay marka koowaad badarka hadlaya.
Haye.
Ninkii oo darmuusyadii dhalinyarada u yimaadeen ka sheekeynaya.
Hogaamiyii dhimay.
Ninkii oo gabdhihii Cadaado ku soo dhaweeyey dhahaya waa niikiyeen.
Way saarsaareen, xabadkay u qabqabteen.
Wallah xaqiiqo ka hadla wallah.
Videoga nabadoonka oo soo dhiga, fiiriya, tarmuusa hor yaalla, tarmuusku dadka dhan uu ku sawiran yahay, tarmuusku waa sii tix raacaan.
Wiiloo ani xataa ma oga ma darmuusa ku jira.
Yaa naaska ay u gujugujeeyeen, naaska ay saarsaareen.
Warniyo ninkaan galaar amar balmeega galaar meega hadlaysa leeyahay galaar amar galaar sii daa.
Ah, horta niyow, su-aal baa la isweydiiyey. Su-aashiina waxay u dhacaysay ninkaas dee berigii hore intuu maqnaa waa la watay, laakiin markuu yimid kadib maxaa looga dhaca? Sidaas oo ma ahayn?
Maya, maya, markuu yimid waa lasoo wada dhaweeyey, hadda maxaa looga dhacay? Sii daa.
Ah, niyow, horta ninkaas waa nin Saleebaan ah, waa nin Cabdigaab ah oo orodkii Saleebaana, nin xiran buu ahaa.
Dee waxaas
Waxaa weeye markuu xiraana Yusuf, markuu xiraana gacan cadow buu ku jiray, sidaas baa loo sabood gareynayey. Markuu yimidna waddankiisii buu yimid, dhulkiisii hooyuu joogaa, dadkiisuu dhexda ka raacay. Laakiin waxaan ognahay ninka la yidhaahdo Garyaqaan iyo Daahir way dirireen. Annagoo hadda maanan arag Garyaqaan oo Sacad la joogo oo maaragtay Daahir uga dacwoonaya. Ma noo sheegi karaa Daahir, ma nooga jawaabi karaa mar kasta wuxuu Saleebaanka uga soo dacwoodo Garyaqaan?
Waaya. Ma dhamaysa ninka odaga su-aashiis intaas may ahayd?
Intaas ay sii daa.
Okay.
Daahir khafiifahe.
Maya, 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 wax dhibad badan samayn maayo un. Anigu waxaan leeyahay Saleebaan iyo Sacadku waa isugu kaymido dad tolkaygaan u tagaa, cayrkaan u tagaa, saruurkaan u tagaa, Hawiyaha u tagaa, Abgaalkaan u tagaa, waa la joogaa. Nin coqod qaba maahi. Odayga hadda reerka hogaamiyana waa ah. Marka nin lagu eedayn karo dadkaad odayga u tahay, maxaa ugu timaadaa ula sheekaysataa? Anigu ma arag hadda ka horow.
Daahiro, ani su-aalaan ku weydiinaa. Niyohow, markii ninkan oo xabsiga ku jiray iyo markii la tarxiilo Xamar la geeyey, waa loo baroor diiqay. 89,000 oo qofaa sawiradiisa wadatay. Ninkii hadda markuu caadi hadda noqdo, cid sawirkiisa wadata iyo cid taageeraysa iyo cid wax u sheegsheegaysana ma leh. Sababta marka ninka xabsiga uu ku jira oo baroor diiq lagu dhiganaya maxay ahayd oo lagu baroor diiqaya?
Maya, nin horta Soomaalidu adduunka laba qaybood baa ka jirta. Waxaa jira wax la yidhahdo IQ intelligence iyo emotional intelligence. Annaga waxaa nugu badan waxa loo yaqaano emotional intelligence nugu badan. Soomaalida dhan waa saas, Soomaalida oo dhan xitaa waa saas, majority saasaan naha. Qof baa dhib geysanaya, ummaduu laynaya, xasuuq buu geysanayaa, maalin damba waxbaa si ka noqonayo, waa loo qanuudayaa. Marka loo qanuudo, maalmo kadib waa la iloobayaa. Qofka Soomaalida saas waay. Marka ninkan maadaama ay Soomaalida
Wadata male walaa qof wata oo ama taageersan ma arag.
hal mar Baa hal mar baa laga wada dhacay. Isaga xitaa meel uu hadda haabto leeyahay, meel uu haabto waa soo gelaya. Markuu farta taaga xagga dhab, xagga dhab, xaaladda ku adkaata. Laakiin waxa ogaa Saleebaanku inay iska warqabaan, hal maray korontada damiyeen dam. Xitaa hadda kuwa waxaa jira xishoonaya inay hadlaan, afka u bisbisoonaya, ma fahamta? Laakiin Saleebaan kaliya xitaa lama dhigi karayo. Soomaalidu waa inu ku giraadayaal.
Daahiro, shiikh meel taagan yarkay dhahaan oo video xitaa oo kusoo duubo oo dhahayo nin ninkan talent male, wax male, maalin walbo dhalinyarada Xamar joogto ku dhegan yahay, waxba lama yimaado. Ma aragta videoga shiikh meel taagan dhahay?
Iyagoo murmaya arkay, labadooda murmaysa arkay.
Haa, waa arkay. Marka ninka hadda waxba kula dhex jira. Laa ilaaha, horta degani adaa isoo xasuusiyey kashka oo Xamar ku haayay ninkii ka soo xirtay ee ku dheganaa. Wallahi ninkaas nasab maa maalintuu Daahir boon waay dhahay, boonnimadiisu arka wallahi.
Ani magacaan u fiirsan ma bixiyo.
Wallaahi horta marka
Ninka Xamar baa uurkiisa ku wada wada kamar.
Aniga moogtahay oda xoogaalan aan moogtahay, wallahi waxa idinka ogeyn ogaa moogtahay.
Adeer Daahir, mii maqashaa?
Ninkaas yaa daawada marka lagu soo dhaweeyahay miyaa gudun loo miyaa ma aqaano, meel baa lagu soo dhaweeyey ay adigu dadkiisa degaan. Markii la soo dhaweeyahay waxbaa dadku qoorta loo geliyey. Gabar walaasho jilbaab leh aa intuu orday habsi maarta asuusa kala tuuray, waana da'da ka yar. Yaa daawada?
Waa da'dii ka yareed. Midaa kuu sheegaa, Daahir, mii maqashaa? Habeen dhaweeto qolkaaga ma xasuusataa maraa ku dhahayay ninkan isagoo yaraa dhibaato loo geysto, cunnada wuu ka carari jiray oo cunnada qaar wuu ku lalabado inaan ku dhihi jir, ma xasuustaa?
Haa.
Ninkan horta waaguu dhinta publican asaa ka sheegay. Ani hadda ma sheegin yaa, asagaa sheegay. Public uu ka sheegay. Ilaa waa nin aabiis dhinta mogta. Canjeerihii saliidaa la sii jiray iyo biyaa la isugu dari jiray, weligii shaah xataa looguma dari jiray. Maalin dhaweet asagaa afkiisa ka sheegay, fiidiyaashaas waa hayaa, waa kusoo diri karaa. Marka cuqdadii uu ka qaaday iyo xanuunka uu ka qaaday oo ninkaa ilaa hadda qabaa, hadda maalin dhaweet waa ka sheekiyey, ismaqay weligiis uu ka sheekeynaa. Marka ninkaani cunada markuu ka hadlaayo, markaa aragta stress ka haysta, yaraannimadiisii waa victim, dhibano waaye. Yaraannimadiisi as wax loo soo gala.
Ku hayaa mataqaanaa? Ani waxaan ku hayaa saddex cod oo haddaa dhegeysta aad la yaabayso. Ilaahay yaabuu ku keeni bacdi dhamba. Anaa inta dhegeysta meel iskaga baakibo. Daar Xalis wuxuu qariyay ka war. Cod wuxuu ku bilaabanayaa Naciimo Joker iyo gabadha Rooda Carabay oo la hadlaaya. Iyagoo la hadlaaya waxay ka duubeen ee qof duubta ani ma aqaano, Guriceel walaashiis Faadumo.
Duubay codkaas, isagaa duubay. Gabadha Soomaali Xamar joogto, Maraykan ka timi.
Maya, maya, asaga qadka kuma jiro. Kow.
Waxaa weeye waa Gurceel iyo Faadumo oo wada hadlaaya, bahalka Gariiqaani Faadumo oo wada hadlaaya.
Taas garyaqaana duubay gabadha soo maaha, ma Gurceel la dhalato, Maraykanka deganoo hadda.
Isaga uu leeyahay wax kasta waa ogahay, saas saas waaye, arrintaasaan ka hadli karaa soo dhahay
Codkaas horta asagaa duubay, afkiisuba ka qiranaaba, asagaa qiranaayaba.
Codka.
Duuba ilmi namaa maan keessa maaltu isa cilchee waan hin beekne.
Ku dacweyday ayadu way.
Wallaahi, wallaahi oo billahi طلع anaa haysdhexda cod.
Wal ayadaa dacweyda codkaas oo Xuseen uu ku jiro, Abti Xuseen uu ku jiro, ayadaa dacweyday, ayadaa duubtay. Laakiin kan asaga uu kula jiro asagaa kan ka duubay, waa kuwa ku rikaatayna, waa kuwa hadda dhahay waa ku dacweyna waay. Way hubinaysa waayo gabadha codkaas markay maqashay inuu haayo, ciday toos u wacda mogta.
Ya.
Ciday toos u wacda marka codka iyadu waa u fardibaxday. Gabar waxay ahayd taageersanay ahayd oo iska masaakiina, wixii dhammaaya u sheegtay, ma fahamtay? Waa sida qof walaalahay ula hadashay.
Walaale ka dhiganaysa, no.
Walaalay ka dhiganaysa. Marka wixii dhammaa u sheegtay, codkii inuu haayo u sheega. Markuu soo baxay oo wuxuu u sheegay inuu codkii haayo, Xuseenay wacda marka. Xuseen ayadaa ka duubayda codka.
Laakiin Xuseen nin raga waaya, doqon uma hadlayso, doqonnimo.
Xuseen nasab waaye niyo, Xuseen nasab waaye, Xuseen nasab waaye, Xuseen nin
Wallahi si raganimo loo gabadha ula hadlay, isagana ula hadlay, waryaa ku yeelo yeelo.
Waxaan meel u ka ma naqaan weligay xataa qof Saleebaan.